Halkani waa guri ka mida guryaha magaalada Laascanood. Waxaa qabsaday dab muddo bilaa ka hor, waxaana ku noolaa maamo danyar ah oo aan waxba haysan, islamarkaana haysata carruur agoona. Waxaana loo haystaa gurigii gubtay oo ay ku jirtay. Sida ay noo sheegtay, waxaa la xidhay laba jeer. Hooyadan dhiban ayaa maanta waxaa gurigii gubtay ku booqday Samafale Kaamil oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascanood. Hooyadan ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan meeshaan ka salaamaa walaalahayga muslimiinta ahaa. Waxaan codsi usoo jeedsanayaa walaalahayga muslimiinta inay isoo caawiyaan. Gurigaan igu gubtay waad arkaysaan, guriga waad arkaysaan, dhexdiisa aan dhex taaganahay. Gurigaasaa igu gubtay, gurigiyaa lay haastaa, dhowr mar baa lay xiray, ilaa iyo haddana xiritaankiiya ilaa iyo hadda ku taagan yihiin. Marka macnaha waaba la yaabanahay oo macnaha mar ilaahayna dadaan aqoonin waa dadkaan ilaa Ilaahay iga saqiray. Walaalayaalo, inaad i caawintaa baan doonayaa. Walaalahayga dibadda jiro, kii muslimiinta ah, kii daljoog, kii dibad jira, inay isoo caawiyaan baan doonaya. Ilaahay idinkiisna ima qabo, ciyaal agoonna waa haastaa, wax biil isiiyana male. Ilaahba rasuulka ii maqan, ilmahaasa iisoo qaqaraa, waxay iiga ii keenana dabkaas ku shitaa. Wax kaloo maanta aan haasto iyo beet lacaakan ilmaha waxaan haysan waanaga gubtan. Wax aan maanta ku noolnahay nolol xayaatal kalab aan ku noolnahay. Ilaahay noloshan xun Allah naga bixiyo, islaantaan Ilaahay qaanteeda Allah iga bixiyo. Walaalahayga codsigaasaan usoo jeedsanayaa, walaalahey codsigaasaan usoo jeedsanaya inay ii caawinaan baan doonayaa. Dal iyo dibadkii joogaba inuu isoo caawiyo, Ilaahay rasuulka ka cabsan, Ilaahay dartiisa ay igu soo caawiyaan aan doonaya, insha Allah.
Sidoo kale Samafale Kaamil ayaa isna ka hadlay xaaladda hooyadan dhiban, isagoona muslimiinta u sheegay inay caawiyaan hooyadan dhibaataysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi wakafaa. Maanta waxaan nimid gurigan, waxaan u nimid maamadan Soomaaliyeed aan waxba haysan ee ciyaal agoona haysato. Gurigan wuxuu gubtay 4 bilood ka hor, ayadaana deganayd. Ciyaal yaroo bay haysataa, aduu dhowr iyo toban jiro ah oo agoona. Ciyaalkaasna waxay soo helaan waa alyoonkoodii, iyaduna waxba ma haysto. Mar waa la xiray, laba jeer baa la xiray. Dee ehel iyo qaraabo iyo cid u joogtaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa, sida hadalkeeda u maqlaysaan, in maamadan la soo caawiyo. Soomaaliyeed waxay haysataa ma jirto. Guriga waxaa lagu qiimeeyey dibudhiskiisa ilaa $2,000. Susaa maaha, ilaa 2,500, ilaa $2,000 baa lagu qiimeeyey gurigan dibudhiskiisa iyo alwaaxyada iyo magaranaysaa jiingadaha. Sida nii muuqata waad aragtaan gurigii. Nimankaas xataa ka shaqaynaya waa niman ay magaranaysaa caawinaya ayada laftigeeda oo xooggooda intay hayeenna intaasay ka badan weyne. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Soomaalida waa dad wanaagsan oo iscaawiya meel kastay joogaanba. Maamadan Soomaali gurigan awalba aysan lahayn oo ciyaal agoona haysatay, in ma garanaysaa 2,500 laga soo bixiyo. Qof walba wuxuu awoodo, $1, $5, $10, $100, haddaan iskugu darno dhammaanteenna gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan ma garanaysaa gabadhan la soo caawiyo. Maamadan Soomaaliyeed waxay ku nooshahay magaalada Laascaanood. Lambarkaaga?
3702338.
Haa, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo ee doonaya inuu maamadan caawiyo, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waa bishii sadaqada weeye. Lambarkeedana waa taa ay sheegtay, waxa weye 0633702338. Qofkii allaalay, qofkii doonaya maamadaas Soomaaliyeed inuu caawiyo, lambarkaa iyadaa iska leh, lambarkaa ha ugu soo shubo.
Mawlida Cali, Star TV, Laascanood.